Qaraabada kulligiinba dhammaantiin waa idin salaamay. Dee waa walaasha Naawil Cooking. Naawil Cooking baa la yidhaahaa. Naawil Cooking maanta cunto ma karinayso, aniga keligiiba guriga jooga, Ilaahay baa inala jooga. Waa duhur, duhurkii baa hadda soo galay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan in yar idinku tuuro oo aan salaadeeda iska tukado oo danahayga raacdo. Asxaabey, meel kastoo joogta horta waa idin salaamayaa. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko hadda dhacday last week ama weekii dhawada haddaan soo dhaafnay. Waa sheeko lay, waa run oo wax xaqiiq baa la yidhi. Hayla yaabin horta foodadeedii baan huwaday, baatiga ahayd ama sidaad u taqaanid maxaa la odhan jiray, foodadii shiidkeed baan huwaday. Waa dhaxan, mana rabo inaan hiidka shido oo waa iska normal. Marka waa iska yara huwaday, ma garatee? De marka la socod wanaagsan horta ha ka hadiidina maradaan huwanay. Asxaabtada qaaliga, intana waa ciyaar wadala kaftamaya. Marka insha Allah waxaa dhacday Sabtidii baan anigu waxaan arkay sheekaliyo, waa xaqiiqo, waa dhacday oo waa run. Waxay ku dhacday reer Soomaaliyeed, Sweden bay ka dhacday. Waa hadda baryaha waxaan maqlaynaa caruuraa la qaatay Maraykanka. Hadda labadii wiiga ugu dambeeyay waataynu aragnay caruur la qaato oo gabadhii gabadha yar laga xoogayay, meel walba aynu ka arkaynay, iyo gabadh kasii horeysay oo sheekadaasi markay soo baxday iyadana aan daawado oo soo baxday. Ta hore waxay ti markaa wiil baa aniga iga maqan, waa ilaa 10 bilood bay ti wiilkaygu, haddana 6 bilood buu iga maqan yahay, isagoo yaroo baby laga qaatay. Ta kalena waa sheekadii ayaantii dhow ayna arkaynay, meel walba lala wareegay, inaad ogtiin baan jeclahay. Waa gabadha iyadana lasoo weeraray dee suuqa bartanka cad, magaalada bartankeeda laga qaadayay ilmaha. Marka hadda taa kama sheekeynayo, laakiin mid kasii wacdara badan baan ka hadlaya oo hadda dhacday iyadana. Waxaan aragnay sheeko la sheegayo, laleeyahay waa run oo waa xaqiiq oo waa dhacday. Wiilkaa sheegaya oo maaragtay wariye ah ayaa wuxuu leeyahay anaaba aqaana reerka oo xitaa xaafadda sheegaya, waana Sweden. Wuxuu leeyahay lafooda cadad baan aqaanaa, waa sheeko dhab oo dhacday. Anigu Sabtidii baan sheekada arkay. Sabtidii haddaan arkayna waxaa ku qornaa 4 hours ago baa ku qornaa, yacni waa wax today ahaa. Anigu marka waxaan is idhi waa maanta oo ah Sabti, yacni sheekada markaan arkay Sabtidii bay ahayd. Hadda markaa idila hadlay waa Monday ama waa Isniin baan joogaa, laakiin Sabtidii maan anigu waan arkay. Waxaan is leeyahay markaa ma Jimcihii habeennimadii baa dhacday mise waxayba dhacday Sabtidii? 4 hours ago hadda aan ku arkayna Sabtidii ba dhaci kartaaba ay tahayba inaan sheekadu dhacday. Calaa kulli xaal, reerbaa waxaan kuli deganaa, caruur bay lahaayeen, waa reer Soomaaliyeed oo la garanayo. Reerkii way isqabteen, wiilkii gabadhi way isku dhaceen. Dee waad garanaysaan meel la isku dhacay oo dadkii dee shaydaan soo dhexgalay reerka qoyska ahaa. Wiilkii gabadhi waa kala tageen baa layihi, dhowaan bayna kala tageen baa wiilku leeyahay. Wuxuu leeyahay lafaheeda cadcad baan aqaanaa reerka, wiilkii gabadhaba dhowaan baa la kala tegay. Caruurta anigu aan sawirkooda arkay ee la wareejinayo, mar waxaan arkay saddex gabdhood oo beerka u jiijiifo, guriga joogo oo aada u xijaaban oo aada u qurux badan baan arkay. Sawirka kale aan haddana arkay waxa weeyaan laba yaryar oo wiil iyo gabadh ah oo yaryar, aada u yaryar. Waxaan sitalo ma 8 jira ilaa 9 jiro, kolley 10 jir inta ka hooseysa ila ahaayeen, iyo hooyadii oo dhibaato badan ka muuqanaysa iyadana. Marka waxay iskor saareen labada caruurta yaryar sawirkooda iyo sawirka hooyada la iskor saaray. Sawirka hooyada ka muuqanaysay, runtii anigu horta sawirada ma jecli markaan idiin sheekaynayo oo aan meeshaan ka hadlayo, ma jecli sawirka inaan keeno, waayo sawirada qaar baa argagax leh, qaar baan dadkoodu jeclay inaan meelahan la keeno. Runtii anigu waan kasoo horjeedaa sawirada lala wareegayo marwaba meel la dhigayo, waayo dadku waanoo miidhan, ma jecli. Laakiin wixii aan ka maqlo ee Ilaahay igu ogyahay oo aan waxba ku daray oo sidii aan maqlay aan rabaa inaan dila wadaago. Saxaabey, waxaa la yidhi sawirada horta aan arkayo hooyada dhibaato badan baa ka muuqanaysay. Wallaahi waan xamil waayey, runtii aad baan uga qiirooday oo wallaahi oo ilaa xaddi inaan ka joogi kari waayey. Ilaa Sabtid inta arrinta arkay murugo weyn bay igu reebtay. Sheekada waxaad moodaysa in aniga igu dhacday, yacni saan ugu xumaaday. Waana igu dhacaysaa, reer walaalihiina Soomaaliyeed bay ku dhacday, reer kastana way ku dhacaysaa. Reerkii maanta nabad qabaana berri ka maalin sheekadana waa ku dhici kartaa. Lamana odhan karo maxay saan ugu dhacday, maxay ku dhaceen, maxaa waxaan loo sameeyey. Waxaan waa qadaro Allah, qadara Allah marka ay tahayna kulli shay sabab wuxuun, waxaan sababun bay leeyihiin. Meel kasta lagaa soo abaaro, laakiin waa qadaro Allah iyo sabab baa meesha taala. Sababteenu inagu dad Islaam aan nahay, dad diin labaynu nahay, waan garanaynaa, laakiin gaala ma yaqaanin sabab, ma yaqaanin say u dhacdaba iyagu yaqaanin waxaan maxay u dhacda, laakiin sabab iyo qadar Allah iyo waxaan iska dhacda iyo waa markii horreysay waxaas ma yaqaanin, shaqadoodana maaha. Alnihaaya.
Wiilkiiyo gabadhii waa kala tageen, dhowaan bayna kala tageen buu leeyahay ninka. Sheekada anigu aan kasoo dhuuxay ee aan kala soo wareegay, wuxuu leeyahay dhowaan baa reerka kala tageen. Wiilkii gabadha waa isfureen, warqadii buu siiyey gabadhii iyo gurigeedii wuu ka tegay, caruurtii ayuu guriga uga tegay. Sawirka meesha aan marka anigu aan ka arkay waa hooyadii oo dhibaataysan, dhibaato weyn ka muuqato, wejigeeda argagax ka muuqdo, ilmadu saa u qulqulayso, indhihii cascasaadeen ama indhaheedu ay guduud yihiin, yacni aad dad u dhibaataysan ayaan anigu arkayay. Runtiina anigu waxaan idhi hooyadaas hooye fayowa maaha, sideedaba hooye fayowa maaha. Hooyadana rabtaba wax u caawiye iyo wax ka naxayo wax gargaaryadaba dhakhtar u baahan baan anigu idhi. Sawirkeeda waan xamili waayay inaan wallahi si arko hor. Sheekadiina murugo weyn bay Soomaaliya igu reebtay. Waxaan Ilaahay uga baryay in Ilaahay carruurta Soomaaliyeed soo nabad celiyo, caruuraha la qaadanayo o dhan Ilaahay ha soo wada nabad celiyo. Cara gaala caruurtii waa ku ba'day, waa ku hoogaya. Gabdhihii Soomaaliyeed Ilaahay carruurta ha soo nabad ururiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeedna Ilaahay ha u naxariisto, gabdho wanaagsan wallahi. Laakiin rag ina dhaqda baan weynay, raggeena rag baas oo aan wanaagsanayn. Adduunyadii ragga Soomaaliyeed baa naga reebay, dal iyo dabeed meesha doonta ha noqotay. Ilaahay subxaana watacaala nimanka Soomaaliyeed ha soo hadeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan 100% waa gabdho, waxaan ku yidhi, sharaf la weeyaan, waa gabdha reerkooda ka adag. Gabdhaha Soomaaliyeed say reeraha u wataan wuxuu wataa adduunka ma jirto. Laakiin raggeeni baa ina xaqiray oo indhaha inaga xidhay oo inoo soo jeesan waayey oo reerihii dayacay oo carruurtoodii dayaco qubay baan ugu leeyahay. Waan kasoo horjeedaa nimanka Soomaaliyeed. Gabadhii ninkii waarqadii wuu siiyey, albaabkuu dhaafay, wuu ka tegey, magaaladu dhinac kaga noolaa. Marka waxaa la yidhi mar hore ayaa ninka lagu yidhi, war maxaad gabadhaadan intaad meelahan fadhfadhidid, ninkaa odhanaya, gabadhaada maxaad u caawin weydi oo meesha intaad fadhido carruurta iyo reerka uga wardooni weydi? Wixii war waaban ka raystay dhibaatadoodiio, waxaaban rabaa waaban ka raysto, maba doonayaba inaan ku noqdo, iyadaa reerkeeda iska haysata, gurigeeda iyo carruurteeda haysata, maxaan ka doonaya? Marka ragga Soomaaliyeed intay naagta rabaan bay ilmahana rabaan. Naagta haddii la isnaco, waa ognahay nimanka Soomaaliyeed ka badankoodu 70% iyo badh ilaa 70 iyo ilaa 80 dhow dhow, gabadha hadday is jiraan guriga kuma soo jahdo. Wiilka Soomaaligii adhana waxay tahay maba fahmayo anigu, gabadhii kusoo jehan maayo, ilmihii xaguu jooga ma odhanayo, dayac kama eegayo, ma soo raadinayo, soo dabageli maayo, dhinacaasuu iskaga noolaanaya. Oo haban ka raystay naagta iyo qayladeedii buu yidhi. Oo ragga Soomaaliyeedna saa way wada yidhaahaan, keligiiba maaha. Calaa kulli xaal, gabadhii maxaa soo wajahday? Dee xil baa fuulay, hooyay noqotay, caruurtii in badanoo lockdown baa lagu jiro, guryaha lagu xidhnaa, dee wuxuu kala furay waxu miciinan bay weyday. Waxaan ku yidhi hadday doonto shaqa dowladeed baa loo diraya, nayaa guriga karidsi raadi baa laleeyahay, carruurtaada biilkoodii. Gabadhii uu keligeed bay noqotay. Dhibaatada markaa gabadha iiga muuqanaysa waxaan iyadaaba xanuunsanaysa oo aan ahayn gabadh fayow, gabadh aada murugada ay halkan sanka ka saaran tahay bay ahayd, oo intusaa uga qulqulaysa oo indhaheedu guduud ay yihiin oo dayacan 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 bay ahayd. Marka anigu waxaan si iyadaa isku buuqday oo isla hadashay. Xaaladahana Ilaahayba og, meelo badan bay kaasoo gelgelayaan, wax badan baa isku kaaga tustusaya. Gabadhan waxaan iyadaaba dhakhtar u baahan oo malaa xagga xuska weeyaaba, iyadaaba doonaysa wax dhakhtariyo horta dejiyo oo wax siiyo oo ka naxo oo calaa kulli xaal reerkaas wax caawiye waayeen. Gabadhii iyo caruurtii baa isku keliyeystay, shaqadii iyo wax walba waa qabanaysay, keligeedunba wax walba ku ahayd. Maalin dhaweyd ba marka lasoo weeraraalayo, gaaladii guriga ugu yimaadeen ama kuwan layo social worker carruurta qaata uu yimi. Qof kastoo dankaa leh, ama social worker ha noqdo ama gaala ha noqdo ama Islaam ha noqdo, markuu albaabkaaga soo garaaco dan buu kaa leeyahay. Danta uu kaa leeyahay waa inuu kuu sheegtaa oo uu ku yaho waxa iyo waxa hiblaayo ma tahay, haa, waxa iyo waxaasan kaa rabaa. Marka adigu albaabkii marka lasoo tumay ee albaabkii la furay, gabadhii baa horey loogu sheegay oo kadinka uun markii dee ay soo galeen bay u sheegeen. Waxaa la yihi hiblaay saana dhacdo, saana dhacdo. Carruurta uun dhibaatadii ay ka arkeen ayay sheegayeen, lama sii sharixin carruurtii inay ashkatoodeen, iskuulku inuu dhibtay arkay oo carruurtii soo dabagalay. Halkii laga soo raacay lagama sheekaynin, laakiin waxaa la yidhi socialkiiba albaabka soo tumay. Waxaa la rabay in gabadha lagala hadlo ilmaha. Horeyna waxay ahayd sheekadu se u dhacayso u socoto, horey gabadha loolama hadlin, ilmaha wax lagama weydiin. Waa markii u horreysay anigu isidhiya wax laga weydiin lahaa. Marka la yidhi heblaay saana dhacdo, saana dhacdo, waxaanan aragnay, waxay ahayd inaad dee gabadha doodo isdaafacdo oo hadday ehel leedahay ehelkii loo sheego oo meeshii dee hadal u yimaado. Laakiin hadalkiiba way soo koobtay gabadhii, iyadoo hooyaa carruurtii haysata, keligeedna ay tahay. Markii dhibta carruurta loo sheegalayo, waxaan iyo waxaan baanu la soconaa bay tiri, dhagaysta, anigu dhibtaaguma hayo, anaa dhibaataysan, carruurtaydu way dhibeen, ma doonayo, waa kuwaas qaato la wareega, fartay ka saarta layidhi.
Hooyo Soomaaliyeed oo caruurteedii gaalo farta ka saartay, hooyo fayow maaha, iyada xanuunsanaysa. Caqli baa Ilaahayna siiyey, caqli baa Ilaahayna siiyey. Hooyo kastoo xun ilmaheeda intay wareejiso shisheeye kuma wareejinayso, farta kama saarayso, ma odhanayso waa kuwana way dhibeen, hooyo idhaaf iyo gaxaysta ma odhanayso. Laakiin damiirkeeda hadduu siiyey, dhibaatadii wejigeeda ku qornayd ka muuqanaysa bay gabadhu qabtaa. Wax u naxabay weyday, wax u naxariistay bay weyday, ehel bay weyday, saaxiibbay weyday. Dee wadankeediina ma joogto oo cida u yeedhato ma garanayso. Qurbaa inta laisku xareeyey yaa oo reer walba jees yar laga dhigay oo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed carruur lagaga cararay oo ina rag banaanka uu iska dego cune cabay, dee mas-uulnimadii oo dhan baa iyada markaa fushay, culayskii oo dhan baa ku dhacay. Marka way isku buuqaysaa, way isku buuqdaan, waan kuleehay, way isku buuqaysaa. Meerkaad meelaad wax ka qabata garan weyda, hadday doonaan yaryar yihiin ee aadan guriga ku xidi karayn, aan cidi kaasii reebayn, oo haddaad guriga lagu xidhayn oo carruurtii safe ahayn oo lagu odhanayo maxaad guriga ugu xidhay, oo aadan kaxaysan karayn oo aad shaqo tegayso, dee xaaladdu bariga dhex markay noqoto qofku wuu isla hadlayaa, wuu waalanayaa, Ilaahay naguma keenay, waa isla hadlaysaa. Marka adigu waxaan sii gabadhii mala isku buuqdo, wax ka naxana way weyday, waa qof keligeeda, wax miciinay weyday. Hooyo Soomaaliyeed carruurteedii wareejisay oo dowladda intay farta ka saartay ti way dhibeen, ma doonaya gaxaysta, waa kaase dhibaatada intaa gaadhsiisay bay gabadhu qabtaa, ma garateen? Marka wallahi inay aniga igu dhacdaad moodaysay saan waa naxay, wallahi ina biyihii liqa kari waayey oo naxdintii argagax, yacni wax maanta aan arkay oo aan leef la taagnaaba ila noqotay. Arrintaasna waa arrin xun baan leeyahay. Ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaa inta badan gabadha markay isku dhacaan albaabkaasuu dhaafaya, dib reerka uguma soo jahanayo. Ummadda Ilaahay, gaal iyo Islaam, carruurtooda way soo saaraan, way wareejiyaan, yacni gabadha ayaamay ka gaxeeyaan, ayaanta carruurtaan iskuul lahayn oo Sabtidii iyo Xadday ka gaxaystaan, dhulkaasay soo wareejiyaan, hadyaday u keenaan, cuntay usoo iibiyaan, way soo baashaaliyaan. Laakiin raggeena Soomaaligii waxa weeyaanba wuxuu intuu adiga ku rabo ilmahaagana uu rabaa. Marka adiga isnacdiin oo midkiin uu meesha uu buuq iyo qaylo keeno, iridkaas uga baxaya, kadib lagu maqli maayo gabadhii iyo caruurteedii, meel kasta ay joogaan lagu maqli maayo. I don't know nimanka Soomaalida xasaan ka dhigay, waaba yaabana. Waxay moodaa kulli inay hal yacni cashar soo wada qaateen baad moodaa. Reero badan baan arka oo markaad u fiirsato nin waliba kadanku ka boodaya, dib ugu soo jahan maayo ilmihii iyo reerkii. Markay waaweynaadaan ee koraan ee gabadha silic ku korsato ee inay hebel buu noqonaya markaas oo halkaas madaxa taagaya markuu shaqaysto odhay waryaa iyo kan biilkii biil la kaale, biil ii soo dir. Hadda waa ilmihii la tuuray ee isagoo yaroo beebi oo gurmad iyo gaashaanka aga baahnaa tuurtay. Cuqubadana nimanka Soomaaliya iska duumaayaan. War Ilaahay ka cabsado nimanka Soomaaliyeed, haddaad maqlaysaan, Ilaahay ka cabsado oo cuqubada iska daayo. Gabdhihiina iyo carruurtiina aad cuqubada ka gelaysaan, cuqubada iska daayo, oo carruurtiina aad nafsiga ka gelaysaan, aad daadinaysaan, Ilaahay ka boqo oo nafsiga iska duwe. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay baad abuurtay, Ilaahay wuu idinkala xisaabtamaya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdho wanaagsan weeyaan, wallaahi waa gabdho wanaagsan, waa gabdho kartile, waa gabdho yani isku filan weeyaan. Naag isku filan oo iska adag, ama af ha barato ama yay baranin, naag iska adag oo reer wadata oo shaqo dowladeed haysa oo gurigii haysa oo ubadkii haysa, naag Soomaaliyeed mooyaane maba jirto adduunyada Ilaahay. Laakiin nimankii Soomaaliyeed waa ina xaqireen, aad iyo aad bay noo xaqireen, ilmahoodii bay xaqireen. Gabadh walba oo sharaf leh 10 ciyaal intay dabada u sudheen bay ka dhaqaaqeen. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala nimanka Soomaaliyeed oo ilmihiina wada kala xisaabtamaya. Arrintaas oo kale waa arrin murugo leh. Ilaahay bay idinku dhaarshay, gabadhan gurmadyada rabtay oo gurmadyada u baahnayd oo wejigeeda ku qornayd, qof dayacan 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 baa halkaa lasoo dhigay oo aadan moodayn inay habeen magaalo u hoyatay habeen, haddana iyadoo maaragtay Yurub joogta ayaad moodaysa inayna habeenna ayna magaalo u hoyanin. Dayaca iyo dhibaatada ka muuqanaysa qofka markay murugo badan ay soo wajahdo oo dhibi meel kaga furan tahay. Qofku markuu qurux leeyahay waa markuu faraxsan yahay, waa markay dhibaata ayna jirin. Laakiin haddaad aragtaan qof dayacan, ya dayaca wax badan baa keena, wax la-aantaa keenta, baahidaa keena. Laakiin qof balo aan baahi meeshii oolin oo dhibaato weyn oolin haddaad aragto oo dayacan, waxbaa jira, wax weyn baa jira oo qofkani uu saa leeyahay. Waxaa jira qofkan hadday problem soo wajaho, meeshuu doono dhibaatadu ha kaaga timaado. Qofka hadduu dhibaato haysto oo dhibaatadii isaga ay ku kooban tahay, uusan cidna la wadaagi karayn, uusan cid wuxu sheegta lahayn Alla mooyaane, dhibaatadii way ku xidhmaysaa. Meel u dhaqaaqa male, wax ka caawiyo male, ciduu u wareego kusoo ilaawo male, cid usoo wareegto ilowsiisa male, ehel male, qaraabo male. Waa reer jees oo cidlo inta lagu xidhay lagaga tegay. Wadankeeni dhibtu markii qofka dhacdo dee waa loo gurman jiray oo dadka ku imaanayay oo labada reer midub baa imaanayay oo carruurta la gaxaysan jiray oo carruurta la kala qaadqaadan jiray. Haddii hooyadu waalato oo kale Ama ay dhimato ama meeshii baahi timaado, dadkaa la kala qalqaadan jiray, carruurta yar baa la caymin jirayoo reer walba ilmuhu isku qori jiray. Laakiin halka kan markay cid la waayo ee ehel la waayo ee daris aad weydid, aad Soomaali ku xitaa qof Islaam oo daris aad weydid, oo ma garanaysaa dhib haddaad qabto aadan u sheegan karayn, oo haddii aad xanuunsanayso oo aan ku ogeynba, ilaa baad ku dhashay, maxay hayn karaysaa? Waxaa la hayn karaysa male. Hooyadii marka la yidhina waxaa saa jira tidhi, "Carruurtayda maba hayn karayo, way idhibeen oo ma doonayo, waa tani hooya gaxaysta," tidhi, ma qof caadi aad u malaynaysaa? Qof caadiya maaha. Qof caadiyan ahayna sawirkeeda ka muuqanaysa. Dadkan waxay leeyihin, "Maxay carruurta u bixisaa naagtu? Maxay rabtay? Maxay carruurta u daadinaysa?" Ma gabadh Soomaaliyeed baa odhanaysaa, "Hooya, carruurteeda waa tani, hooya oo gaxaysta"? Qofna ma odhanayo, qof caadiya ma odhanayo. Dhibaato kasta ood qabtid, waxaa tahay tii ceshatay ee adkaysatay ee socotay ee dee wadata baa tahay. Qofka hadduu samciyo basar leeyahay oo Ilaahay caafimaad siiyo, dee wuu soconayaa, dhibtana wuu ka baxaya, goor uu ka baxa oo dhibta wuu ka bixi. Laakiin hooyo dhibaataysan ay ciibo ogeyn, xanuunsanaysa, xaaladeeda bariga dhexato, iyadoo gurmad rabta oo caawimo doonaysa oo dhakhtar doonaysa oo weyday wax geeya dhakhtar oo wax ka naxa weyday oo wax caawiyo weyday oo ilmaha wax u hayo weyday oo haddana fahmaysa inay wax ka xun yihiin, dee maxay ku falaysaa? Carruurta xagee geynaysaa? Iyada baa naf ma haysatee, iyadaba gurmad u baahan. Hooyo bay ku tiri gaxaysta. Markaa sheekada sheeko u yaro dhow, laakiin fara badan baan mar hore dhageystay. 2018 baan umalaya ama 19 baan dhageystay. Waxaa soo daynaysay doorka haweenka amaalkiisi, doorka haweenka channelka iyo amaalkiisi ayaa soo daynaysa gabadha youtuberka. Wallahi sheeko saa u dhacday oo xaqiiqa way ka hadlaysay. Marka hadda idinlama wadaagi karo, markaa idinla wadaagin, intaas inoogu joogaysaa. Nimanka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, war Alla ka cabsada oo gabdhaha iyo carruurtiina dhaqda oo Ilaahay ka baqa baan leeyahay. Dhibaatada ka daaya reerka iyo carruurta, oo carruurtiina dhibaatada ka daaya. Marka saxaabay, sheekadana way dheer tahay kale oo mar kale aan idila wadaagi doonaa. Waa sheeko iyada u yaro dhow oo xaqiiqa oo tii ay ku dhacdaba ka hadlayso, afkeeda kaga hadlaysay. Mar kale aan iyadana bal idila soo wadaagay. Marka insha Allah halkaasaan hadda inoogu joojinayaa. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waa idin jecelahay, idinkama daalino, hanaga daalina insha Allah. Subscribe noo siiya, like noo siiya insha Allah. Haddaad noola joogtay noo like garee, haddii kalena subscribe noo siiya insha Allah. Marba wixii dhib aan arko waa idila soo wadaagaya, ama wixii iga yaabayo. Sheekooyin badan baan wallaahi hayaa, wadankii haddaan ku arkay iyo meelaha qurbaha haddaan ku aragnayba, insha Allah waxyaalo badan baan hayaa. Marka insha Allah halkaasi maanta inoogu joogaysaa. Arrimaha kalena waa idila soo wadaagaya. Asxaabteeda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan de waxaan idin leeyahay noo like gareeya, subscribe-ka noo saara. Haddaad noola joogteen noo like gare insha Allah. Amaana Allah idinkaga tegayaa meel kastoo aad joogtaan. Soomaali weyn waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.